Waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baad tahay. Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaade ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto maaha, nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay. Markaad qoys tahay, waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan. Maxaad ka damacsantahay? Xaggaad ku wadaa? Meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato, khudadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Alle ka dhowrsata, in Alle subxaanahu wa tacaala problemska iyo mashaakilka makhraj uga samaynayo, way out, meeluu ka baxo inuu helayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, noloshaada maxaad ka damacsantay? Noloshaada soo socota maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo waxbaratid oo guursatid oo lacag samaysid? Ma intaasaa waxaad u nooshay, mise qorshe kalaa jira? Maxay tahay nolosha dhow ahdaafta ama ghaayaadka aynu rabno inaynu taxqiijinno oo samayno? Goalska ama himilooyinka aynu rabno inaynu gaadhnaa maxay yihiin? Maxay tahay ahdaafteenna dheeri? Maxaa lagu qiyaasaa? Ma miqyaasu dalik? Inaynu hore u soconno iyo inaynu dib u soconno maxaynu ku qiyaasnaa? See loo qiimaynaya? Waxyaabaha wax lagu qiimeeya markaad mustaqbalka qorshe loo degaya ugu weyn waxaa ka mid ah alixsaa'iyaat, statistics, data in la helo, tira koobiyo awooddaada, xooggaaga, tiradaada, dhaqaalahaaga, waayo waxaasaad ku qorshaynaysaa inaad mustaqbalka wax kaga qabato. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinana degsada, eega berri waxaa u horumarsanaysaan. Markaasaa haddana la yidhi: wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waltandur nafsun, amarkaa labada hareeroodba waxaa ka xiga Alla ka cabsi baa layna faray. Macnaheedu waxa weeyaan khidadkeenna iyo waxaynu mustaqbalka qorshaynayno dhammi waa inaanu marnaba noqonin wax Ilaahay tiisa khilaafsan, waayo cid kasta oo khudad degta calaa gayri huda Allah lam walan yuflixuu, ma guulaysanayaan. Maxaynu u leenahay markaynu qorshe degayno Alla ka cabsigu kow ha ka noqdo? Ugu horrayn, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay nolosha fududaanayso. Bini aadamkuna waxa uu jecelya, uu rajaynaya waa inay wax u fududaadaan, xataa hadduu qabanayo inuu si fudud u qabto. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran baa Ilaah yidhi. Ciddii Ilaahay ka cabsata, arrinka Alle waa u fudaydinaya. Waxaynu rabnaa khudada u degaynoo dhammi waa nolosha inaynu si fudud u noolaan karno. Waxaa markaa qorshe la degaya lagu talagalaa riskiska jira. Waxaad adigu rabto qura lagama hadlee, waxaa laga hadlaa maxaa dhib kugu xeeran, maxaa kaa hor iman kara, maxaa dhici kara, maxaa isbeddel iman kara, maxaa caqabad kugu noqon kara. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Alla ka cabsigu inuu masaa'ilkaana makhraju yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Alle ka dhowrsata, in Alle subxaanah wa tacaala problemska iyo mashaakilka makhraj uga samaynayo, way out, meeluu ka baxo inuu helayo. Qorshuhu wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo, samaha kugu hanuuniyo ama aqoon. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaa layna barayaa inuu qorshaheenna ka horeeyo Alla ka cabsigu. Dadka maanta in badanoo ka mida dadka ummadda qorshaha u degta, 5ta sanee soo socda maxaa la qaban, 10ka sanee soo socda maxaa la qaban, 20ka sanee soo socda maxaa la yeeli, waxaynu u badannay inaan masaa'ilkan inooguba jirin tirada, inaanay ku jirin datada aynu soo urursanna aynu rabno inaynu wax ku baysgarayno ama ku dhisno. Haddii Alla kacabsigu uu horeeyo, waxaad helaysaa basiira aad ku kala aragto mustaqbalka dheer in Ilaahay subxaana wa tacaala toojka ku ifiyo.
Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "In tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana." Ilaahay haddaad ka dhowrsataan oo alla kacabsigu uu yahay main pointkiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelayaa furqaan bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa xaq iyo baatil ku kala socdaan, ama waxaa ku kala socdaan sawaabka iyo maxay iyo khata'a, ama waxaa ku kala socdaan sharka iyo khayrka baa helaysaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan koo waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad." Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinnana degsada, eega berri waxaa u horumarsanaysaan. Qodobka labaad aan tilmaamayaa wuxuu yahay khudadka dadka muslimiinta ay degayaan, hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahayba, waa inuu noqdaa maxay? Bacd Allahi subxaanah wa tacaala, alictimaadu cala nafs, laa cala alghayr, laa cala alaakhar. Caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagoo awsiya u noqdaan, inay yihiinuun haddaan iyagu ku gardaadin inaad horu maraynin, waxna kama jiraan. Waxaan ku gabagabaynayaa mas'alada tan: waxaad helaysaa Ilaahay kaalmadii, Ilaahay kaalmadii. Wattaquu Allaha waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay kaalmadiiyo inuu ku waafajiyo sida sawaabku ku jiro. Nebiguna wuxuu leeyahy: "Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz." Ku dadaal waxa ku anfacaya fi dunya walaakhira, Ilaahayna kaalmayso oo Rabbi ha noqdo ciddaad ku tiirsanaysaa, hana caajisin. Markaynu masaladan ka hadlayno, ugu horreyn waa inaynu garannaa meel firaaqo ama deganin, caalam iska bannaan oo adiga qorshaha ku soconaya waxaad qorshaysaa ma deganin. Waxaynu degannahay duni masaalixda iyo ahdaaftu ay mutadaarib tahay, duni iska soo wada hor jeeda oo nin waliba maslaxaddiisa iyo dantiisa ilaashanayo. Waxaa hubaala marka adduun iyo aakhiro ayayna hor yaalla. Adduun iyo aakhiro isma leeka, isku qiimana maaha, isku riski, isku mashkiladna maaha. Taasi waxay u baahan tahay marka wax la qorshaynayo, keebaa mudnaanta leh? Yacni markaad qorshe degayso nolosha waxaad qaban doontaa, priorities baa kala jira, waxbaad kala horraysiinaysaa. Siday u kala weyn yihiin, u kala muhiimsan yihiin baad u kala horraysiinaysaa. Qorshaheenna waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, dabeetana qorshaha adduunyo. Waxaan leenahay markaynu qorshe dejinayno waa inuu prioritiesku kala horreeyaa. Weliba waxaa hubanti ah haddii qorshaha dambe ee aakhiro uu noqdo ka muhiimadda leh, ka adduunyana automatically inuu hagaagayo, waayo aakhiro laguma gaadho adduunka kharibkiisa. Aakhiro waxaa iyadana lagu taga ay ku islaaxdaa maxay? Adduunkan islaaxintiisa. Tanbaa masraca u ah. Marka ugu horrayn waa inaynu aada uga fakarnaa. Ilahay wuxuu leeyahy: "Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum Allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah." Qorshahaaga koowaad waa inuu ku jiraa wax kastoo aad samayso barraad la kulmaysaaye muxuu yahay jawaabtaadu? Wax kastoo aad samayso adduunkan aad qabato, wax kastoo aad qabato, camal kastoo kaa soo fula, barraad la kulmaysaa ee maxay tahay jawaabteedu? Sidaa awgeed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaru la talinayaa, nin dhallinyaro ah. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayna maxaynu ku nidhahnaa? Haddaad nin dhallinyaro aragto, waxbaro, nin noqo, xoogso, guurso, shaqayso. Soo kaa maaha taladeena? Talada ugu badanee dadku waa in dhowuunbay dadku arkaan. Maca kuwan ay yidhaahdaan indheer garad, indheer ma arkaan, in dhow bay arkaan.
Dadku waa wada indhowgarad buu u badan yihi. Waxaynu ilmahaaga qorshaha kuu yaallaa muxuu yahay? Koowaad, iskuul dhigo, jaamacad ka bax, guurso, nin noqo. Taa waxaad ogoshahay inaad ku bixiso maxay? Waxay u baahantao dhan baad diyaar ula tahay. Waxay u baahantao dhan baad maxay ula tahay ayaad diyaarinaysaa. Iskuulku geli lahaa kuu noqonayo, jaamacaddu ka bixi lahaa kuu noqonayo, kharashku u baahnaan lahaa, waxaasoo dhan waad diyaarinaysaa. Maxaad uga dan leedahay? Nolosha dhow inuu guulaysto, berritaad injineer noqon ama dhakhtar noqon ama saan noqon ama ka noqon. Marka qorshahaagu wuxuu badanyay ma diyaarinay? Dhammaanteen isku keen dar, wadaad iyo wabiinba keen raaci. Intaa in leeg ma gelinaa aakhiro si uu qofku u guulaysto? Aakhiro si uu qofku u guulaysto, programkaynu degaynaa ma ku jirtaa intaa in leegoo investment ahay? Bal waxa kaleba ha dambeeyaan. Maya, waxaa kugu adag macallinka Qur-aanka dhiga $20-ka la siiyo. War kuwa malcamadooda waa qaali baa taagantay, laakiin waad ogoshay jaamacadda dhowrka kun inaad bixiso ee uu dhakhtarnimada ka baranayo, waayo tan dhow qorshahay kuugu jirtaa oo aad baad u qorshaynaysa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi ibnu Cumar oo nin dhallinyara ah buu la talinaya. Garabka intuu ka dhirbaxay, xadiidkaa taqaaniin ee Bukhaari ku yaalla, "Kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil." Waa nin dhallinyaro ah. Waryaa xoogso lama odhan oo nin noqo oo guurso oo kan sameeyo xoolo dhaqo, laakiin waxaa la ogyahay hadduu ta dambe fikraddeeda qabo, tan hore inay islaaxayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka ghariib." Adduunkan waxaad ku ahaataa sidii qof maxay? Ghariiba, stranger, qof aan meesha u dhalanin. Ama waxaad noqotaa maxay? Oo caabiri sabiil, qof musaafira. Qofkaas inta uu ka fakaro inuu meeshaa joogo ama qorshuhu u dejiyo, qorshe leeg u deji. Marka xooggaaga iyo xoolahaaga iyo qorshahaaga xooggan xaggaad u dejinaysaa? Ta dambaad u dejinaysaa. Inaad ta dambe horraysiiso ayaa muhima. Si awgeed, ayuha alaxiba, waxaynu leenahay noloshu khuda kama maaranto, laabud min takhtiit lilmustaqbal. Laakiin takhtiidkeennu wuxuu u baahan yahay inaad qorshayso. Qorshahaagana priority-ga koowaad inuu noqdo "Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara." Ilahi wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu", kuwa iimaanka laga helayo, "quu anfusakum waahliikum naara", war naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka ilaaliya. Waa layna og yahay inaynu tan soka jecellay. "Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira." Ilaahay wuxuu leeyahay tan dhow baa jeceshiin, aakhirana inta badan waa ka tegaysaan. Laakiin bahasha cagsiyaa laynoo tilmaamaya: "Wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu addaara alaakhira." War wixii Ilaahay ku siiyey nolosha aakhiro ku baadigoob, ku raadcee. "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Adduunkanna dheeftaada ha ilaabin baa la leeyahay. Yacni priority-gu ama mudnaanta waxaa le maxay? Aakhira la leeyahay, adduunkaaga ku raadcee. Waxaa laga yaabaa innagu xoolaha waxaad u dhaqaysaa aad magac yeelatid, guri weyn aad dhisatid. Xoolaha ma u dhaqataa inaad guri weyn jannada ka hesho, mise gurigan aad ku jirtaa cidhiidhi? Iyo fikradda koowaad waxa weeyaan inaad ka beddesho. Waxaa laynoo tilmaamayaa aakhiro inay mudnaanta yeelato. "Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk." Adduunkana ha ilaabin baa la yidhi, si Alle subxaana wa tacaala uu kuu wanaajiyeyna u wanaag fal. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu inooga digayaa subxaana wa tacaala kuwo qorshaha qorshe ka gedisan iyagu maray. Qorshahaynu sheegayna aynu leenahay priority-ga waa inuu aakhira yeelataa. Markaad road mapka aad marayso iyo waxa aad qorshaynayso, kuwa iyagu taa dabarogay baa Ilaahay tilmaamay. Waa aayadda ku xigta. Marka aayadda hore amar bay ahayd, tanna waa nahyi. "Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun." Ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyay sidii kuwii Alle ilaabay. Qorshaha uguma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsidiis iyo aakhira iyo kani qorshaha uguma jirto. Ee maxaa qorshahooda ku jira? Adduunkan siday wax uga noqon lahaayeen baa ku jira.
Si awgeed baa Ilahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah. Kuwan maxaa ku dhaca? Fa ansaahum anfusahum. Toodaa Ilaahay ilowsiiyaa. Bini aadamka maanta dunida ku nooli material buu dhisay, technologyga oo dhammi waa material buu ka warramaya, laakiin bini aadamkii waa la dhisi kari laaya, wuu sii baaba'aya. Technologygu wuu sii horu marayaa, bini aadamkuna maxay? Wuu sii dib socdaa, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, wuu sii bahaloobayaa bini aadamka dunida jooga. Bini aadamka dunida jooga dal dhan baa waxaa loo baabi'inayaa in yaroo dhaqaalaa in laga helo, dan kale iyadoo aan laga lahayn, shidaalkiisa la boobo ama waxoogaa macdanoo ku qarsoon la soo qaato. Idan wuu sii bahaloobayaa. Marka wixii naftooda dani ugu jirtaa la ilowsiiyey ama ay ka tageen. Fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa layna yidhi ha la mid noqonina waa kuwee? Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum nasuu llaha fanasiyahum. Kuwa masaladan ku sifaysani, kuwa naftooda ilaabe Ilaahayna tooda ilowsiiyey, Ilaahay ilaabe Ilaahayna naftooda ilowsiiyey, waa munaafiqiin baa Ilaahay tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, kuwii qorshahooda aakhira u buurayd Qur-aanku muxuu ku tilmaamayaa? Qaaluu inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asumuum. Kuwii jannada galay waxay leeyihiin: innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Dunida markaanu joognay bay xisaabta noogu jirtay Alla ka cabsigu. Markaanu reeraha iyaga iyo dadka iyaga la joognay ayaanu Ilaahay ka cabsanaynay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeedna famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum inna kunna min qablu nadcuuh innahu huwa albaru Alraxiim. Kuwii qorshahaasi ka xumaadayna aakhire Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay ee gaala inay odhan doonaan: yaa laytanii qaddamtu lixayaati, yaa laytanii qaddamtu lixayaati, noloshayda maan waxu horumarsado. Ayuha alaxiba, noloshu qorshe la'aan ma socoto. Siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii baana ina baraya, diintaana ina faraysa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: war mustaqbalkiina eega. Mustaqbalka in la eegaa waxay u baahan tahay baynu leenahay: kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay baynu leenahay inaynu ku dadaallo maa yanfacuna fi dunya waalaakhira, waa inaan caajisin. Saddex, waxaynu u baahan tahay inaynu dunida waa laysluminayaaye, riskigu wuu tiro badan yahay, inaynu qorshe ka yeelanno si aynu isaga awdi lahayn ama isaga joojin lahayn, hadduu yahay naftaada iyo hadduu yahay qoyskaaga iyo hadduu yahay ummadaadaba, riskigaa taagan saad isaga awdi lahayd. Afar, waxaynu u baahannay inaynu eegno mustaqbalka dheer, inaynu mudnaanta koowaad siino. Idan gabagabadaydu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Waar camal sameeya baa la yidhi, Ilaahay iyo rasuulka iyo ummadduba waydin arki doontaa waxaad samaysaan, aakhirana Ilaahay baa idinka warramay wixii aad samayseen. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.